Annagaan abti u ahaa oo inan Isaaqi dhashay oo guriga saddexaad haystay oo Cabdirisaaq loolan jiray iyo 32 nin baa maalin wax soo qoray, waraaqay soo qoreen. Saleebaanow, ninkii yidhi baad ahay kartoonka qoyay intaanu tuurnaban mid kalena qalajin doonaayo, waxaanu doonaanu ku qoraynaa haddana. War waxaad ka fikirtaa bi'i waaye, rag waa isgaadayaa, rag waa isayaa, waanu isgaadayaa. Kan isaga aad telefoonka u dirteed marna laba ugu kordhiso, marna aad la taliso ninkaaga haddee ku hadlayeele waxaa isayo beel Garxajsiiyo ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii Somaliland oo dhan. Meel alla meelaan ummaddan isku hayno ma garanayn. Ee waxa is hayaa inama buurta fuulay oo wax diiday iyo sidaad wax leedahay iyo munaafaqadaada iyo tamuuse Biixi iyo buurta fuulay oo muwaadiniin oon dalka u soo dagaalamayba wax diiday, oon Cirana diran, Xersina diran, Faysalna diran, aniguna aanan diran, Cismaan Cumar Dool diran, Cadde Guda diran, cidiba diran, Mawlid Weelex diran, oo iyagu isdiray oo yidhi tan hashi way gabdhowday. Waay, waxaa loo raray hashii iyo geelii buuri. Nin baa loo warramay, asaa geeliisa looga warramay. Saleebaano geelina waa taqaanaa. Waxaa la yidhi geelaagii geelii uu ku jiray nin macangaga baa raray, meel shilin casa buu geeye, meel ay gabaari joogtuu geeye, nirgina way gabdhoobeen, geelina wuu wada fadhiyaayo, wuu gabdhoobay, dhibna wuu u baahan yahay buu. Ah buu waxa maxaa geela geela igaga daray? Ah buu yidhi, war waxa maxaa geela geela igaga daray? Weligii geelaan kaxeeyey ma gabdhoobin buu yidhi, meel shilin casana ma geyn buu yidhi, waan daajin jiray buu yidhi, iyadoo dheragtaan keeni jiray buu yidhi, waan u sahmin jiray buu yidhi, iyadoo goba baan soo hon jiray buu yidhi, iyadoo goba baan maali jiray buu yidhi. Reer Habar Jeclay dee intuu meel istaagay, Soomaali iyabaa ishaya, Somaliland iyabaa ishaya, Garxajis ma odhan adigaa yidhi, adiguna shaksi baa tay dee waxay kugu jirayna waad ka hadashuun. Horena waxaanu kaaga qornay 2 saacadood baanu soo buufinaynaa Barco, markaasaanu kuu sheegnay weliba annagoo ciidagalaa Hargeysaanu kuugu sheegnay, saanu ku nidhi Habar Yoonis baa laydhaa, lama buufiyo. Waa inankii yaraayo waanu naqaanaa, wuu naga yidhahayo Siciid Garxajis baa la yidhaahdaayo lama buufiyo, waa balaayo huruday, iska daa baan ku nidhi. Taadii baad ka dhigtayoo maya waan soo buufinayaa baa tiri, adigoo dowlad wata ayaa tiri waan soo buufinayaa. Maalintana waad talisayoo buufiskaasaad ku talisa, waxay ku soo gaadhayna waad garanaysaa adiga iyo Muusaba. Maalintana waad talisa, maantana maan dhimanoo maalintana waan joogay, maantana maan dhimanoo nin isaa qabaanayo waan joogaayo, maantana waan ku arkayaa taad ku talinayso. Nin baan beri la teliyey aanu ilmaadeerahaynoo dilaal ahaa oo adhyaha iyo xoolaha iyo geela goday ka yimaada ayuu ninkaasi iibin jiray. Ilmaadeer baanu hayno, adeerkii baa dhalay. Dabeetana ninkii baan arkay inuu suuqaasoo dhan haystaba. Ninkii baan habeen u yeedhay, waxaan ku yidhi waar geelaa ogaadeenkeed iibiso markii uu sayladda yimaado iyo arigaa ogaadeenkee nimankaa baacmujirka aad ku kala dirto eed kala iibiso, laba lamar labadaba ogow oyay ka hoos baxeen baan idhi. Saleebaana wanugu mid weeyaan, ninka ogaadeen aad u ilaali baan idhi, lacagtiisa iska ilaali, arigiisana iska ilaali, geeliisa iska ilaali. Hadduu indho deere kaa iibsanayo iyo hadduu mid kale kaa iibsanayo iyo haddii mid Garxaas kaa iibsanayo iyo hadduu mid Isaaqi kaa iibsanayaba, Nin la hubo oon murankaa gelin, ninkaasina aanu magaaladaas odhanin nimanba ay dhacay, ilan adaa wixii ka dilaa lahaayoo nimankii isku keenay. Ceebtaa inaga ilaali baan ku iriyo. Magaca Garxasoo dhan baad ku ilaalinaysaa, ka Ciidagaloo dhan baad ku ilaalinaysaa, inanka Awaare jooga ama geeleenna Bullaala jooga. Marka ninkaa maalkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba aad ilaaliso, keenna reer Gabdoone maraya iyo calaagtiisa, iyo ka inanka Xasan Aadanee maraya iyo calaagtiisa, iyo ka Bilaalee maraya iyo calaagtiisa, iyo ka maraya ee Bahdeele maraya Aarjoog, iyo ka reer Caynaashee maraya Dano ee geela haysta, ayaad ninkaa aad badbaadiseen, xoolihiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba ilaaliseen. Isku deegaanka nahay. Markuu tago Awaare iyo Bulaalaba, wuxuu ka warramayaa inay niman gobi heleen oy maalkiisi iyo naftiisi iyo lacagtiisi iyo adhigiisiiba u badbaadiyeen. Markaa kaa u dhima baan idhi. Eeg, kaas Hawd joogaa ee Bahdeelo kaa u dhimo, kaa reer Gabdoon u dhimo, kaa Xasan Aadan u dhimo, kaa reer Caynaashe u dhimo, kaa Isxaaq u dhimo, kaa Hawdka maraya u dhimo, si aanu godob aanu ninkaas intoo xoolihiisa laga dhucuu tago xaggaa isna aanu geelasheenni dhicin iyagoo Bulaala joogadii. Ila wixii waa nine. Bal horta Saleemaanow, deegaankaagii ka war. Midun baan kuu sheegaya, deegaankaagaa baynad ka warhaynin. Inanka Sulamadow ee maanta joogaa bari waa nin Isaaqoo Habar Jeclaa, Ilaahay khayr ha siiyee. Hadday hash geelu markuu foosho, Saleemaanow, aad buu u dheereeya. Hadday hashu fool lunto oy fool hallowdo, waxay ku dhashaa meel Buuhoodle u jirta 2 mayloo kale. Hadday Hawd u goosato, marka ay fooshu qabato, way soconaysaa ilaa iyo intuu ilmahaasi ka soo dhacayo. Buuhoodle dhinaciisa ku dhalaysaaba, ama Xudun dhinaciisa, ama waxay ku dhacaysaa bannaano. Inankaasi waa raadsanaya hasha, raadkeediina wuu garanayaa. Waar bal kaa u tali, kaa uu Muuse godobta gelinayo ee xukuumaddu godobtu ay gelinayso. Horta midh baan idiin sheegayaa, Saleemaan dee Habar Jecla uma roona, Isaaqa sheegaysaanna uma roona, xusbiyada sheegaysaan uma roona, ummaddana uma roona. Waxaasaaba ka soo baxaya. Bal haddaba beri gelisay oo Dhulbahante gelisay godob oo inankadu abtiga ahaydee inanta Habar Jecla dhashay ee Cabdirisaaq ee guriga baarlamaankaa haystay, kartoonkii waadigiina hadduu qoyuu soo diiday, annagaa qallajin. Maalintii maxakamadda la saari lahaa maxkamad baa la saaraya. Uu dadkiisa dareenka la noqdayna, agtaada wixii lagu samaynayay iyo wixii lagu lahaaba intaba waad joogtay. Adna abtaan u tahay, adna abtaan u ah, inan Isaaqabaa dhashayoo kaama fogi. Midh baanse kuu sheegay, waa bal godob gelisay bariye iyo nimankii Habar Jecle oo Habar Jecle iskuma jirtay Sulamadow gelisayey iyo raggii ay Habar Jecle is yaqaaneen ee geeloodu wada daaqayeen, oo umaa danaynin inanka geela Sulamadow la jooga hasha ka fool hallowda ee dabeetana gasha ka fool hallowda inuu ka baqaabaa laga yaabaa, inuu israahdo bilaa dembigu Muuse kuu sameeyey lagugu dilaa, ila waa nin Isaaqe. Eg, waxbaa isku xidha dadka, Saleebaano. Dadka Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Adaaba sheegay oo yidhi meeshani waa qabiil qabiil, adaaba sheegay. Dee Muuse ama cirka ha qabto ama dhulka ha qabtee, Daarood markay hadlayaan, dee Muuse waa nin Isaaqa uun, adna nin Isaaqa uun baa tahay. War bal intaanad bal godob kale haddaba ha u samaynini, oo annagu godobtaada u qaadi mayna Habar Jecle, oo shaksi baad ka tahay Habar Jecle, oo waa reer halkaa yaalloo sharaf naga mudan oo Isaaqeh, godob kale u qaadi mayne. Bal adigu ka beri jooga na ha gubin, ka Burco joogana ha gubino, godob kale bal ha u qaadin Habar Jeclo. Ila waxaanaad ku hadlaysaa waa ayabaa la odhanayaa qofku marka nimanka anigu hadlayo, waa ayabaa lay odhanayaa, waa nin Soomaaliya baa la odhanayaa, waa nin Isaaqa baa la odhanayaa.
Waa nin Garxajsa baa la odhanayaa, waa nin Daa'uuda baa la odhanayaa, waa lays wada garanaya. Erayada kaa soo baxayaana halkaad maanta fadhido waa halkii loo noqon jiray ee la odhan jiray arrinta ayaa u baxay guurti, arrinta ayaa dhameeyey guurti, arrinta ayaa loo saaray guurti. Waa dhaqanka oo keliyaba. Inanka iyo inanta ciyaartaa isku dilayaa loo saaray guurti, ninkaa xabadda ku dhacdayaa loo saaray guurti. Areg, adigiibaa ka sheekaynaya foosta gobolo, adigiibaa ka sheekaynaya naxli. Kelmaddani waxay la mid tahay maalintaad lahayd 2 saacadood baan soo buufinayaa niman Garxajsa 94-kii ayay la mid tahay. Tad maantana leedahay Somaliland oo dhan iyo beelaha kale iyo Garxajis baa ishaya. War waxaa ishaya Muuse Biixi iyo Liibaan Alcadaala. War waxa ishaya oo fureen iyo Muuse Biixi. War waxa ishaya inamada buurta saaran iyo xukuumadda Muuse ayaa ishaya. Annagu waxa ishayoo geel kala qaaday maanaan arag. Meelaanu Habar Jeclo isku haynana maanaan arag, meelaanu Arab isku haynana maanaan arag. Waxaanu se kuu sheegayn tani gabdhowda oo geysay kayn xun ka xidhay akhira, guri shilin casitaallana geysi fadhiisatay oo gabdhowdi intaanay jibaadin. Saleebaano, intaydaan goosanaya. Adiga iyo Muusena madaxaa siiya intaa qaata hasha, anna ilaa candhada ilaa labada buudiyaan wallahi goosanaya, sidaasaan ugu qabanayaa bartanka, intaydan gacan libaax la tegayaaba. Mar hadday gabdhoobayso oy gunnimoobayso ood god ku sii ridayso oy ololayso ood godob gelinayso oy dhan walba seegayso, intaanay dhan walba seegin eenan daawan meydkeeda, eenan jibaadkeeda maqal ee sii qiiqayso ayaan intayda goosanaya anugu haddaba. Iyayna kula xumaan. Taladan Gacan Libaax dhallinyaraa leh markay arkeen hashii la wada lahaa barta adig iyo Muuse ugu taliseen, markay arkeen gabaarinimadeyda inay gabdhowday ay gabaarri cuntay, markay arkeen inay shilicas loo raray, markay arkeen in meel abaara loo raray, markay arkeen in meel qabyaalada loo raray, markay arkeen meel quruntay in la geynayo, markay arkeen guri baas in lagu wado, markay arkeen hooyadeedii inay goblamayso, markay arkeen inay cawadeed dhacayso, markay arkeen inay calaamaysanayso, markay arkeen inay ololayso, markay arkeen inay fadhiisanayso, markay arkeen inay jibaadayso, ay yidhahdeen war bahashu waa jiba, intaanay inugu jibaadin daan wada jibaadino. Ashi Saleemaan iyo Muuse jibaadinayey, wallaahi jibaadkeedii baa inoo baxaya. Jibaadkeedii bay ka yaabeen, jibaadkeedii bay buurta ka fuuleen. Hashu Siiraanyi daajin jiray ee Daahir Riyaale daajin jiray oo halka cawskala geyn jiray ee halka mayu ka daawo geyn jiray ee halka caleentale uu geyn jiray ee halka cadka iyo caanaale uu rari jiray. Oo wuxuu arkeen inamadu waxay arkeen hashiyoo gabdhowday, gurigeedna ba'ay, hooyadeedna goblantay, godna lagu riday, deetana laga soo qaaday kartoon qoyay oo haddana la qallajinayo, fartii doonana la qorayo. Saleebaan iyo Muuse ay qorayaan, shanna iskugu darayaan, labana iskugu darayaan. Markay fikireen iyagoo ku daawanaya, markay iyagoo caqlile ku arkeen, markay iyagoo dareenle ku arkeen, rag waayo baa leen waa adoo kale. Haddaad geela hadhuubkiisa hayso ood ku dhex jirta adigu, ninka dee ardaaga joogaa War uma hayaashan waxay dhiiqayso, adaase u haya. Markaad geel waraabinayseed biyo iibsatay eed foostooyinka halkan yaallaaneed iibsaday, ninka ilma xalaalkii foostadu marataba dhagax yar buu meel dhigaa. Dhaqanku siduu ahaa ninkaas iyo ilaamin buu istirahdaa, waxna ma qoro, waxna ma akhriya ninkaas, laakiin caqli buu hayaa. Dhagax buu meel dhigaa. Kow waa foostadii koobaad, laba waa foostadii labaad, saddex. Ninkaasuma ninkaa geela waraabinaya unbaa dalka u warhaya. Dalkan dhan adigaa guurti ah, adaa kartoonkeeda qooyi, adaa Cabdirasaaqeeda galay, adaa Laascaanoodeeda galay, adaa hooggeeda ka shaqeeyey. Mayuu hadli lahaa adoo guurti ah ayuu nin Isaaqa oo galbeed guntii joogoo degaa oo Xarshin degaa ugaalku geelaagu daaqo, ay inamadaadu daaqaan, ay habeenkii ka ciyaar gudaan, ay Dhulbahantay wada ciyaaraan, ay waalada wada ciyaaraan, ay ciyaarta wada ciyaaraan, ay cadar iyo hurro walawaloo kala yihiin, ayaa dagaal lagu gelin lahaa oo deegaankaaga dagaal la gelin lahaa adoo guurta haysta. Haddaad u danaynaysa cid deegaan. Anigoo Qorilugud baan tegayaa. Qorilugud maxaa tegi? Wayba qiiqaysaa Qorilugudi. Sawta qiiqaysa ee Gooja Cadda qiiqayo, sawta qiiqaysa gurigeed ba'ay, sawtan meydkuun laga soo wada iyo dhaawaca, sawtan fiime quusha taagan, sawtan Raxmo yar taagan, sawkan guryo buu dhacay, sawtan meydku wadhay, sawtan caloolxamaantu dhacday, sawtan la kala qaxay, sawtan cawadeen dhacday, sawtan ololaysa, sawtan oontay, sawtan ku mayraysanaysa barkada, sawtan wax waraabiyaba la waayey, sawtan wax dhargiyaba la waayey, sawtan ololaysa, sawtan jeeshay, sawtan wax milix siisaba weyday, sawtan wax shilinta ka gurtaba weyday, sawtan fadhiisatay, sawtan bari iyo galbeed iyo buurta Gacanlibaax iyo.